Maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa deeq loogu talagalay dayactirka baabuurta ku wareejiyey shirkadda nadaafadda ee Horseed, taasi oo ay ku mutaysatay shirkaddu dardargelinta howlaha shirkaddu ay ka wado xagga nadaafadda magaalada Boorama. Kulankan lagula kala wareegayay deeqda oo ka dhacay xarunta xafiiska shirkadda nadaafadda ee Horseed ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda Horseed, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama iyo qaar ka mid a cuqaasha gobolka Awdal. Duqa magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo deeqdan ku wareejiyey mas-uuliyiinta shirkadda nadaafadda Horseed ayaa ku ammaanay dadaalka xooggan ee shirkadda Horseed ay ka wadon xagga nadaafadda magaalada Boorama.
Shirkadda qashinkii Horseed oo run ahaantii muddada ay xilka hayeen wax weyn ka bedelay xaggii bilicda magaalada, oo maanta maalintii aan xilka ku wareejinay muddo bilaa iyo 10 cishay ka soo wareegtay, aad bay sidii hore xagga nadaafadda iyo waxqabadkoogu uga wanaagsan yahay. Taasi waa ta keentay inaan maanta agabka aan ku wareejinno. Markaan iyaga iswaraysanay, baahiyaadkii ugu darnaa ay ka dhaqaaqi kari lahaayeen oo ahaa gawaarida oo cagaagan ay la wareegeen oo midh taayari ku jirin iyo baytariyada 28-ka taayir iyo 10-ka baytari.
In la garab joogsado oo wixii ay shirkaddu ku dhaqaaqi lahayd ee $3 ama $4 ahayd inay dadweynuhu iska bixiyaan oo ay u fududeeyaan. Nahay odayaal iyo haddaynu nahay haween iyo haddaynu nahay dhallinyaro, inaynu u istaagno siday nadaafadda degmadeenna aan uga shaqayn lahayn.
Geesta kale, shirkadda nadaafadda ee Horseed waxay nadiifin xooggan ka wadaa godka qashinka la yskugu geeyo, halkaasoo dhibaato xooggan ay ka taagnayd, dayactir ballaadhana ay ku samaynaysay labadii cisho ee u dambeeyey. Mas-uuliyiinta shirkadda nadaafadda Horseed oo iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay sheegeen.
Markaa maanta waxaan isnidhi haddii ololuhu awal magaalada uun ahaa, qashinkan meesha lagu shubayo iyo ee uu tegaya qashinku inaan u hagaajinno ayaan ka shaqaynaynaa. Waa hawshii iyo dardartii Horseed ee cusbayd oo weli sii socota.
In aan dayactir ku samayno godka oo aan kaga shaqayno cagaftaabaan maanta u soo kiraynay Horseed ahaan. Waxayna ka mid tahay uun Hawl maalmeedka ay Horseed u hayso bulshada unbay ka mid tahay. Waxaana runtii idin ku guubaabinayaa, hadday tahay dadweynaha deegaanka ku dhaqan iyo xaafadahan soo durkay ee magaalada ku soo dhowaatay iyo kuwa magaalada dhexdeedaba, in mar walba aynu wadajir u hawlgalno, nadaafaddana la dhowro oo la ilaaliyo.
Dadaalka iyo howlaha shaqo ee shirkadda nadaafadda Horseed ka wado ayaa keenay in maalinba maalinta ka dambaysa ay soo noqoto bilicda iyo quruxda magaalada Boorama. Walow dadaalka shirkadda Horseed uunan yarayn, balse mar walba bulshada looga baahan yahay inay isgarab taagaan. Si Soomaaliyeed baa tidhaahdaa, inta uu qashinku kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa. Axmed Dirya Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.